Xogo hoose oo dhinaca deegaanka Soomaalida iga soo gaadhay ayaa sheegaya in khilaaf cusub oo dhismaha dowladda cusub ee deegaanka Soomaalidu yeelanayo uu ka dhex abuurmay Mustafa Cagjar oo dhinac ah iyo Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo dhinac kale ah. Axmed Shide iyo Aadan Faarax ayaa raba, sida xamxam hoose sheegayso, in Mustafa Cagjar ay u yeedhiyaan golaha wasiirada cusub ee DDS yeelanayso iyo cidda ay noqonayaan, iyaga oo raba inay xaaqaan oo ooda u jebiyaan qaar badan oo Mustafa Cagjar liiska warqadda uu wato ugu qoran oo xagga hore kaga jira, halka Mustafa Cagjar ay xubnahani u yihiin mashiinka maankiisa maamule ee hadba dhinac u jiheeya iyo gacantiisa midig ee wax u qorta. Mustafa Cagjar ayaa horey usii diyaarsaday oo jeebka ku wata golihiisa kabinega ee dowladda uu ku xisaabtamayo inuu toddobaadyadan soo socda soo dhisi doono, walow xafiiska guddiga doorashooyinka Itoobiya uu qiiq ku furay kadib markuu shaaciyey in tirinta codadka 33 degmo dib loogu noqon doono, isaga oo Mustafa diyaarsaday gogashii isku caano shubkiisa oo Goday gogasha dhigtay si loogu soo cumaamado xilka madaxweynenimo oo buuxa, kaasoo allowya markuu gaadhsiiya uu muddo 3 sano ah ku taamayey. Qiiqan xafiiska doorashooyinku ku furay Mustafa Cagjar oo u diyaar garoobay isku caanashubkiisa ayaa ku soo beegmay xilli walaac badan shacabka deegaanku ka muujinayaan in Mustafe ku soo laabto, ayna quldaraynayeen in madaxweyne cusub cidduu doonaba ha noqde yimaado. Ayaa waxay siyaasiyiin badan qiiqan Cagjar lagu furay xilligan xasaasiga ah ku macnaynayaan in sabab looga dhigayo xilka qaadistiisa, looguna gogol xaadhayo madaxweyne cusub oo deegaanka loo soo wado, iyagoo siyaasiyiintu u sababeynaya inuusan qiiqani ahayn mid xafiiska guddiga doorashooyinku wato oo keliya ah oo wax isdabamarin doorasho cuskanaya, maadaama oo doorashada dalku iswada dabamarsanayd, balse qiiqani toos uga yimid Abiy Axmed oo u soo dhexmaraya xafiiska doorashooyinka. Waxaa kaloo la sheegayaa in qaar ka mid a golihii hore ee Mustafa Cagjar oo buur ahaan ugu tiirsanaa Axmed Shide iyo Aadan Faarax, jawaasiisna uga ah DDS, inay fashiliyeen xogo badan oo Mustafa Cagjar ay isla ogaayeen kadib markay iska dhex waayeen liiska golaha dowladda cusub ee Mustafa Cagjar soo wato. Shaki kale ayaa wuxuu isna ka yimid warar sheegaya in Mustafa Cagjar, Ibraahim Cismaan iyo Maxamed Shaale looga yeedhay Addis Ababa. Inkastoo yeedhitaanka Addis Ababa caadi yahay oo shaqo loogu yeedhi karo, haddana waxay siyaasiyiinta qaarkood isweydiinayaan maxaa isku soo beegay xilligan dhismaha dowladda cusub Mustafa Cagjar laga sugayey, qiiqa xafiiska doorashooyinku la yimid, yeedhitaanka Addis Ababa iyo khilaafka Mustafa Cagjar, Shide iyo Ina Farax. Xog kale ayaa iyaduna tibaaxaysa inay dowladda federaalku maqashay hogaaminta ururka ONLF oo maalmahanba shir wadatashi dhexdooda ah uga socdo magaalada Jigjiga inay gabagabada shirkooda iclaamin doonaan dagaalka dhan ah Itoobiya, iyagoo ka faa'iideysanaya marxaladan burburka ah ee Itoobiya wajahday iyo fursadan dahabiga ah oo aan abid nooceedu soo marin. Sidaas darteedna uu Abiyi u yeedhay Mustafa Cagjar si taas ONLF looga baajiyo, iyaga oo lagu sasabayo sabab kasta oo iclaaminta dagaalkooda lagu baajin karo. Xogtan ONLF ayaa loo badinaya inay 100% macquul tahay, iyada oo laga soo dhiraandhiriyey hadal uu dhowaantan jeediyey oday waxgaradka deegaanka ka mid ah oo si kulul oo geesinimo leh ula hadlay Soomaali weyn idilkeed, gaar ahaana shacabweynaha Soomaalida ee Itoobiya maamusho, isagoo ugu baaqay inay xaqooda toos u helaan ama ka baxaan darabudhlaha iyo heryada gumaystaha Itoobiya. Isku soo wada duuboo, wixii qoran waa halkiisa oo lama dhaafi karo. Xamxamta iyo xogaha hoose ee siyaasiyiinta aan codkooda kor u qaadi karinna waa sida aan kor idinku sheegay.